Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa maanta waxa uu gaadhay xarunta guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey hoggaanka sare ee xisbigaasi iyo qaar ka mid ah haweenaha kala duwan ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay xukuumaddiisu ay dhabarka u ridatay sidii ay beelaha Somaliland isku soo dhoweyn lahayd oo ay uga bixi lahaayeen dagaalka ahliga.
Maanta waxaa noo sharafa anigii wasiirada ila socdaba inaanu nimaadno xisbigii Kulmiye xaruntiisa oo aanu la kulanno haweenweynihii xisbiga Kulmiye ee xisbiga u ahaa lafdhabarta. Walaalayaal, waxaynu ognahay dhibtii idinka soo gaadhay doorashada iyo hawsha u marteen dumar ahaan inay ahayd tii ugu badnayd, markhaati baanu ka nahay. Habluhu iyagaa yidhi Kulmiye annagaa xisbiga Kulmiya, oo xisbigu muxuu yahay? Waa dad isu tagay dowladda wanaagsan dhisaaya oo idin horumarinaya. Innagaa balantaa gallay, ma cid baana gelsiisay, ma cid baana soo doortay? Soo ma halkan lacag maydaan iman, shirkad maaha macaash ka qaataan, dhibaata u timaadeen, laakiin waan isxil saarnaa. Waxaanu nidhi haddaanu Kulmiye nahay, waxaanu nahay dad gobolladoo dhana oo Somaliland darasa oo doonaya inaynu dhisno dalkeenna. Oo maxaynu u dhisaynaa? Waxaynu wada leenahay oo ina wada anfaca oo dowladda oo dhibaatadan kala qoqobkaa inaga saartaa baynu u wada soconaa baynu nidhi. Labadii sano u dambeeyey dowladda dhisnayd waxaynu la halgamaynay oo waktiga intiisa badan ku baxday oo saxa oo xooggeennu ku baxay oo timekeennu ku baxay in dadkeena aynu is ogolaysiino colaadda dhexdooda ah, deegaamada isku dhacooda. Waxay u baahan tahay in aynu dalka marka la isdoorto qofka iyo dowladdan doonayna aynu si ballaaran u wada fikirno. Maanta dalku xuduudihiisa oo dhan waa nabad oo cadow lagama baqayo soo weeraro ciid baa tahay. Waxaa kaloo guul laga gaaro oo ogtihiin amniga magaalooyinka waaweyn oo intaasoo qof isugu timi. Madaxweynuhu dumarka waa necebo, geed buu iskaga xidhay, waa laga tagbeeray. Horta anaa ugu dhow, waxaad ii dhiibteen hawl, waxay ugu tirahdeen hawshaa fuli, dalka sharciga ku soo dabaal. Dumarka wixii hawlna soo dhex marto ee hawl xisbi naga dhexayso ee hawl dowlad naga dhexayso, dariiqooda weliba ixtiraam loo ragga ka mudan baan mariya. Waxaanu nahay dowladdii u horreysay tii Siiraayana way socosay. Kulmiya haddaanu nahay annagu waa sii xoojinay ee hablaha marlabaadkii intuu kaabinadku isku raacay u gudbisay xaqooda siyaasiga in la siiyo.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in doorashada golaha wakiilada iyo deegaanku ay dhici doonto xilliga loo asteeyey.
Maanta doorashaa imanaysa. Doorashadaas waxaan jecelahay Ramadaanta hadday maalmaha dambe dhaafteen inaan nagu dhaafin, waayo haddaynu doonayno inuu dalku horumaro, ubadkeena aynu uga taagno dowlad ay mahadiyaan iyo mustaqbalka dambe, mustaqbalka dambe wixii bini aadmigu tijaabiye lasoo maray baynu maraynaa, meel cusub oo gaaban kaga boodi kari mayno. Taasina waxay tahay in tala dalka la wadaago. Oo maxaa tala dalka lagu wadaagaya? Waxaa lagu wadaagayaa shantii sanaba mar markii lagu ballamay in doorashadii dhacdo. Haddii koox la doortay ay tiraa dhici maayo, intaan doonaan joogaya, lagu heshiin maayo. Waxaynu doonaynaa inaynu xaqiijino waktigii la doortay doorashada in waktigeedii la soo celiyo. Waxaan weliba leeyahay doorashada soo socotana haddaynu Kulmiyo nahay aynu ka waaya aragno ka u cid joogay ka waddan joogaa walaalka, aynu tartanno sida ardayda imtixaanka ugu tartanto. Yaynaan dhaqankeennii iyo walaaltinimadeennii iyo dadnimadeenna ku xadgudbi baan leeyahay. Waayo aragtaan aan ka qaadano soo socoto. Waa inaynu maskaxda ka heshiinaa iyo maanka, ka taajirka, ka faqiirka, gabadha, dhalinyarada, odayga. Haddaynu halkaa gaari weyno, inteed badan israacimnay, inta badan haddii halkaasu raaci weydo meel ku gaari mayno. Hay'ad baa caawinaysa iyo cid baan mucaawino ka sugaayo oo laga soo gurmanaya.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xoogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye Xasan Siciid iyo weliba qaar ka mid ah haweenaha heer qaran ee xisbigaasi.
Madaxweyne, halkan waxaa fadhiya haweenweynihii xisbiga Kulmiye. Waa ubaxii xisbiga bili jiray ee qurxin jiray, hawl badan iyo halgan badanna inala soo galay, ilaa haddana sidii u jiro niyad sami kugu soo dhaweynaya.
Mudane madaxweyne, Kusoo dhawow xusbigaagii, hablahaagii, mujaahidiintaadii, kaadiriintaadii, hablihii xusbiga Kulmiye ee aan oqoonin guurguurka iyo dheeldheelka ee ku abtirsan jiray xusbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay musharaxiinta ragga intay qaataan intoodii baan doonaa wali safka hore in madaxweyne nala geliyo oo aan qabiilna lagu qaadan, laakiin na lagu qaato xusbinimo oo la yidhahdo yaa xusbigaa usoo halgamay, yaa xusbigaa wuxu qabtay, yaa xusbiga ahaa.
Doorashooyinka insha Allah waynu geli doonaa, waanaynu garab joogsan doonaa hablaha issharaxa. Haddii sidaad baarlamaanka ka maqlayseen dumarku hays doortaan bay yidhaahdeen, qodob halkan siinaya madaxweynuhu idin inoo gudbiyey kootadii, laakiin sidaad idinkuba warka ku haysaan hays sharaxaan bay yidhahdeen, kalsoonideeda isku sharaxo. Iminka imisaynu halkan ku fadhinaa, ma ballan qaadaysaan inaa gabadho codaynaysaan hadduu macal odaygaagu issharaxo oo walaalkaa issharaxo? Marka wax weeyaan codka innagaa isku hayna, waa inaan isdooranno, waa inaan hablaha isgarab taagno, waa inaynu u codaynaynu.
Waxaan qirayaa in ay haweenka xisbiga Kulmiye yihiin shayga ay dheer yihiin axsaabta kale, isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta iyo dadaalka iyo runtii juhdiga ay geliyaan xisbiga waa waxa ay xisbiyada kale dheer yihiin runtii baan qabaa, ee ay mar walba ku mutaystaan in ay ku soo noqdaan safxadda siyaasadda iyo hoggaanka talada dalka.
Kulankan uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa noqonaya kulankii ugu ballaadhnaa ee uu la yeesho xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye tan iyo intii uu qabtay xilka madaxweynenimo ee Somaliland. Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.